Kaliya waxaa isticmaalay dhakhtarka page-kiisa gaarka ah si oo fan ahaan iyo qaabkaas oo u sawirtay. Bismillahi raxmaan raxiim. Waa mahadsantihiin Asal TV. Run ahaantii sida idinka u aragteenba annaga waa u aragnay social mediaha maamo isbitaalka howl loogu qabtay oo social mediaha aad looga hadalhayay in ay cunug ay dhashay isbitaalka ay ku heshay. Runtiina siday wax u jiraan sidaas aad ay uga duwan tahay. Qisadan waxay u dhacday in hooyadan qof oo da ah culays iyo xanuun ay ka dareentay dhanka minka ah, isbitaalka ay usoo gashay, kadibna lagu sameeyey qalliin minka looga saaray buro jirta awgeed. Xaaladdaas marka iyadoo ku jirta isbitaalka jiifto oo daawadeeda qaadanayso ayaa waxaa dhacday kees kale oo isbitaalka lagu qalay oo iyadana loo sameeyey camaliyadan C sectionka loo yaqaano oo cunuga looga soo saarayo hooyada. Taas marka iyadoo isla kowsadeen oo isbitaalkii shaqadii iyo howsha ay ka socoto ayaa waxaa dhacday dhakhaatiirta iyagoo rabay inay geliyaan farxad maamadaas minka laga saaray oo dhakhaatiirta iyo kulli waa dareemi karaan qaliinadaas waaweyn, qofkii waxaa ku imaan kara xoogaa dhanka maxay ahayd in farxad gelin uu u baahdo. Markaasaa waxaa dhacday in dhakhtarkii ay soo qaadeen cunugii, ay dhabta u saareen maamadii, kadib permission ama dalab ay ka qaateen hooyadii iyo aabihii, waalidkii cunuga, kadibna ay u ogolaadeen. Marka sawirka laga qaaday ma dareemeynin dhakhtarka ulajeedo kale oo loo soo dhigay ma jirin, oo sawirka keliya waxay ahayd farxad gelintaas maxay ahayd oo hooyada loo sameynayay. Runtii bulshada aaday noogu xiran tahay, waayo Andro Care Hospital waa branch oo Andro Care Hospital Hindiga ku yaalo oo dad badan ay ku xirnaayeen lana tacaali jiray maxay ahayd arrimaha la xiriira dhalmada soo dahday rag iyo dumarba iyo xaaladahan la xiriira kelyaha iyo kaadi mareenka. Marka dumar badanna ay ku dhalaan leh ilmihii dhalooyinka lagu xanaaneynayay. Marka dad badan waa runtood oo xaalado oo quus taagnaa inay ku heleen caruur, laakiin xaaladdan hadda taagan way ka duwaneed oo waxaa waaye problem oo gynecology taagnaa oo la xaliyey iyo cunugii yaraay ee maamada isla kowsaday ayaa xaaladan keenta ma ogiye. Marka dadkii ay rumeyn badan ay rumaysanayaan marka laga sheego Androcare ay ka dhacday, sababtoo Androcare waxyaaba badan oo xaliyey oo ay arkeen. Taasaan is leenahay waxyaabaha sahlay in ay bulshada ay isla dhex marto. Isbitaalka Androcare sida ay in badan bulshada ay la socoto kana dheehan kartiin pagekiisa hadaa ku laabatiin. Badanaa annaga ma sameyno bukaan isbitaalka aan ugu shaqaynay ama bukaan isbitaalka soo booqday in aan duubno oo marketing. Waa isbitaalada ugu afka gaabanaa ka mid nahay. Pagekeenana ilaa hadda sooma dhigin maamadan. Keliya waxaa isticmaalay dhakhtarka pagekiisa gaarka ah si oo fan ahaan iyo qaabkaas oo u sawirtay. Xataa haddaad dib ugu laabatiin ma caddeynayo dhakhtarka inuu maamada ay dhashay, laakiin waxaa sida qaldan u sawirtay dabcan waa dadka social media isticmaalaya. Aad waxaan ula sii yaabnay markaan aragnay qaar dhahay anagaa soo xaqiijinay. Run ahaantii cajiibay ahayd. Isbitaalkeena wuxuu horseed u yahay ilaalinta ethica caafimaadka iyo professionalismka. Waxaan rajaynaynaa insha Allah in ay bulshada iyo dhammaanba iyo isbitaalada ay aan u noqono dad lagu daydo. Mana ahan anaga inaan ka faa'iidno hooyo Soomaaliyeed ama cunug yar oo Soomaaliyeed inaan ka dhex raadino marketing. Caafimaadkana kuma jirto, horena uma samayn.